Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin kheyr la-ana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo. Meesha meel lagu nasta waayo, meel la dhegeysta waaye, Ilaahay idankiisa meel saaxiib waayo, meel duco Allah ka yeela, aamiin. Dadka duceeyaan ugu jeclahay iyo salaanta qaaliga dadka hawada u mariyo. Allahna barakeeyo dhammaanteen. Arrimo badanaan la daalaan dhaceynaaye, Allaha sahla, Allaha saqra. Soo dhawaada, welcome, aamiin. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, waa ku xisaabtan da-daada sanadkan. Waxaan arkay gabdho badan oon da-daba waru haynin. Yes, fulaxantiisa ma mooga, gabadha way ogtahay inay gabar weyn tahay, Ilaaha weyna waaxida, laakiin exact da-deeda kuma xisaabtanto. Arrimaha aan ka shaqeyno dabiib iyo dadaalna, da-da waa u muhiim. Sida dhiigga loogu boodayo aa da-dana loogu boodayo, waayo waxay qiyaasayaan da-da gaar ama da-da qaas hadday gabadhu gaarto inay taran dhigayso. Marka hadday fursadii gabaabsi tahay, si loogu dhago aqoontuda waa iftiine, da-daas in lagu xisaabtamo insha Allah. Aadaan u jeclahay dadka fursadda ilaaliyo, da-da ku xisaabtamo, waayaha adduunka iyo hayaacdana inta duuduubay dhinac dhigay, tooda ka dhex arkay, then fadhiga ka kacay. Waayo dadka guulaysana ama faa'iidaysana ama guushooda gaaray, Ilaahay baa gaarsiiye, waa dad xisaabtamay. Xisaabna maxaa la yidhi? Xil ma leh, xil iyo xishoodba ma laha. Marka da-da ha lagu xisaabtamo. Sanadkaana 2025 meeqa sanaa jirtaa? Ha baqan, ha walwalin, talawaatii Ilaahay. Wax adiga kuu qoran cidu kaa qaadi maydo, laakiin way soo daahaan, waa la itixaamaa, ila gara waa sheekada. Soo waa iga xasuusin maxaa dhaco. Marka hormoonka jirka ku jiro ayaa xaataa isbedelo markay da-du socoto. Soomaali hadasho waxay tiri: "Dhalinu dhabankay ku taalaa, dhalinu dhabankay ku taalaa." Sababta oo ah gabarba gabadha kale ay ka da-roon tahay, dhanka gabaabsigaysii aadaa. Marka celcelinta waa dadka qaarkood waaya, waa now or never, ama u kac ama ka tanasul, talawaatii Ilaahay. Marka tanasulkiina dadka qaarkood il iyo dhag Allah naga dhigay taagan yihiinoo dad diyaaro ma aha, arrimahooda waa u muhiim. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Raalli ahaada haddaa xaka dareenteen. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ku xisaabtanka da-da marka ogow, adigoon weligaa sii diyaar garoobin, sii nafaqaysan, wax sii fahmin, qalbiga sii dejisan, isi sii quraaminin, kalsoonida sii dhisin, haddaa daftiraa dhakhtarka dhakada kaga dhacdid, da-duna ay iska tahay 40+, 30 sano wixii ka dambeeya waa la barsan karaa, laakiin 40 plus sii darano haddee waa xilligay Soomaalida xataa dayrada bilowdo. Waxaasna wax kale maaha, is qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuno zero vitamin intaa cunay, dashaas adduunye iyo hayacdana aan dhex boodnay. Dadka qaar safara adag mareen, khilaaf qoys mareen, daaleen. Waayo Soomaalidu ma taqaana gabaray naso dheh gabadhaada, Ilaahay baa lehe. Gabdhuhuna ma yaqaanaan badidooda cagta ka hoose raaxa ka raadi, dashaas maya iska dheh, qof kastoo ku luro lurkaaga ila dhaaf dheh. Waayo dadka qaar dabeecadooda ah lur, marka ma fahmi karaan raaxo, nasasho, hurdo, nafaqo, isku roon ma fahmi karaan. Waxaas waa diidaan. Haddii xataa intay bukoodaan nafaqa loo keeno, iga duway ku dhahaan ama iga daa. Meeshaana waa gacan ku hayn, xisaabtanaa dhacay. Okay, adi haddaadan xisaabtamin, jirkaagaa xisaabtamaa. Adi haddaa isnafaqayna, jirkaagaa hagaasaa. Taas waa dadka qaar leeyihiin quruxdii xataa waa siibanaysaa. Maxay u siiba weyse? Hormoonka waa madoori oo kale. Madoori waxaa layidhi meeshuu ka guuraa wuu ka geeda jibiyaa. Hormoonka wuu sii jijibinaa. Muxuu lafaha nooga dhaawacaa, indhaha nooga dhaawacaa, maqaarka nooga dhaawacaa, tinta nooga dhaawacaa. Gabdhaha qaar bidaar caadiya suuqa la marayaan, miliq tinta way dhamaatay, dhakadaa ifeyso, because hormoonkaa kaa dhamaysana. Hadal yar oo koobanay Soomaali tirina wuxuu ahaa: qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Ila gara sheekada isbaak. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Adoon baqanin markasta duceyso, fariiso, naso.
Wax markaa fahantid, Ilaahay idankiisa, maxaa kuu talaa? Marka tala waa tii Ilaahay. Waayo, gabar walba iyadaa u xilsaaran caafimaadkeeda. Ku xisaabtanka da'dani, dadka qaar waxay u maleeyaan because of the way ay u eg yihiin ayagii gabow kala dheer, laakiin waxaa jirto saacad ku jirta gudaha oo la yidhaha biological time, oo haddaa xataa weli shape-kaaga haysatid ama aad dhildhilan tahay ama aa u eg tahay gabar yaroo ah jabiiba ah, saacadda gudaha shaqeynayso. Taas way gabdhaha qaar u qaracmaanay leeyihin, "Ani gabow mabuu ekiye." Ma taqaanaa exactly goorkaa dhalatay? Because Soomaalida ma jeclo inay wax akhriyaan, inay wax qoraan iyo inay ku xisaabtamaan warqadda dhalashada. Ma jeclo. Da-dan qoorta naloo geliya dibadaha markaa imaanaan qaatil bilaa ka taaganaa. Dadka qaar moobeelka ka fiirinayan taariikhdii dhasheen. That's not nice. You need to know exactly goorkaa dhalatay. Haddii kale da muhiima kaa dhumayso. Saa u malaysay 30 sano inaa jirtid, baaba already 50-ka ka garaacday, because 20-kaas sana hadda Soomaalida qalado waa inta dagaalkii dowladda Ilaah naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay dhacday. Dagaalkii wixii ka dambeeya 35 sano ah. Haddaan lagu dhalin dagaalkii kadib, da' waa ku haysaa. Adna ma rabti inaa xisaabtantid. Dadka qaarkood waalidkooda waa dhinteen ama waa gaboobeen. Isku dar adiga dadaan weligoodba wax akhrinin ama akhriskaba uu dhibo, waxa la akhrinaana ay ku tahay dirqi iyo daruuri, sida baasaboor yaroo loo baahan yahay howlihiisa, da' yaroo qoortana loo geliyo haddaan doona aan qoranay markaan dibadaha imaanay qaarkeen. Saas haddii nolosha loo riixo, adduunka waa laga dambeeya. You know why? Adduunkii tegay, wax walba waxaa laga dhigay digital. Halkaa ka bax, email u mar, online u mar, da' ku xisaabtan, daryeel ku xisaabtan. An ogow, hormoonaadka qaar da'daa rido, da'daa rido, because of age related isdaba maraa imaado, sababta oo ah aadna kuma xisaabtantid. Ila gara sheekada. So what you gonna do? Okay, adduunaan la jaan qaadaa, waa babina haddaa tirahdid, xisaabaa imaanayso, digitaa imaanaya, digit numberaa imaanayo. Haddaada numberkaagaas iyo dheeftaadaas iyo farxadaadaas iyo nasashadaadaas ayna iskeenin, gaasirka albaabka maahana daaqada kasoo daadana, khatarteeday leedahay. So maxaa loo baahan yahay? Seesa numberkaa loo celceliyaa? Duco, farxad, nasasho, nafaqo iyo lurka carar. Iska daa lurka hadda taagan, lurkan beri soo marnay waa inaa naftaada ka daliidaa. Kaasna tuulaa jiro, wax loo isticmaalo oo beautifulaa jiro. Waa maxay? Cafis, cafwan, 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 cafi masaabax, cafi masaabax, cafi masaabax, nagu kala wata. Taaseed adduunya beenle howlkama dhammaatay, iyadoo saa u camirana imaanay. Haddii Ilaahay noo qadarana, dabcan ya maalin kastaa la yidhaha aakhirisamaan waaye, iyadoo camirana laga tagaa sooma. Marka inta kaa qosaysa seed kagala dhex baxdaa waa riximka. Marka waa sidii beer, beertii la waraabiyaa miraheeda la gurtaa. So gabdhaha raba inay isla tacaalaan da' dambe, horta wax ma lagu dhali karaa? Haa, laakiin hooyo caafimaad leh, aqliyan dhisan, jira ahaan dhisan, hormoon ahaan dhisan, caafimaad ahaan dhisan, niyad ahaan dhisan, tabar ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan baa adduunya ka daba boodi karto. So dad badan dantaa urun sheegaysa gambarkooda ku fariisanayan. You know why? Ila gara sheekadaa dhacday. Dhaqaalaha hadduu ku xanibo, meel dheer ma gaari kartid. Dabeecadda hadday ku xanibto, meel dheer ma gaari kartid, because dabeecadaadaa la yiri oo qariban ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Subxaan Allah, meesha meel dhiirigelin waa. Hadda waa wada aragnay, dabeecaddaada hadday qariban tahay, laba qofood isma fahmi kartiin. Ila meeraysa hadday kaa noqotona, da muhiima kaaga dhex dhumeyso. Soo goorkaa dhalatay waa kuu muhiim, ku xisaabtan, qaas ahaan xilliga hadda taagan. Maxaa jirtaa? Gabdhaha qaarkood waqtiga waa u helinaa 27, 28, dhadhadhadha, ya meelahaas waa. Qaarkood 2000-ka kabacdiya dhashaan, yar yar waa bi kala bambiina garbafiino. Caada qalqalkana waxa waa maybe xoogaa nafaqa nafaqay u baahan tahay iyo lurka laga daayo, nasasho iyo dabaal iyo waxay bilowdo yaa gacan ku han yaray u baahan tahay. Kabacdina meeshii laga rabay kusoo noqonay. Laakiin 1970 coorcoorka isku dhalo, adduunyo soo dhex jibaax, qub iyo qac iyo safar iyo tahriib iyo adduunyo iyo kaam iyo adduunyo soo mar, hah badan ha kugu dhacdo, adigana dheh nafaqadii ha kala haado. In adeerey gambarkaasaa u baahantahay hortaada yaallo. Ila gara sheekada.
Saaxiibtinimo wanaagsan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaqa u leedihiin in la dhaho da' ku xisaabtama. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xisaab wanaagsan hee comment-ku waa igu qori kartaa da'daa jirtid. Waxaa kuu soo qorayaa kabahaaga gacmaha ku qabso, waa carareynaa, iyo habar barkintaada soo jeeda, relax noqo, kuu heelinahay. Laakiin runta ka sheegaya, da'da runta ka sheega. Adduunyada waxaa ugu daran dadka isqaldaal dhahay, isqaldinina. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, lama kana xalaaqaan waaye. Raximkana wax allaala wuxuu ka cabanayo waraab leh ka dhiman. Haddii la waraabiyo, Ilaahay kula garab galo, meeshiisii iyo meel ka fiican uu kugu soo noqonaa. Laakiin waa inaad niyaddani gashataa, Ilaahayna talada saarataa, dheeftana aa u noqotaa. Isku roon waa tii layiri, isku roon ma ruqato. Soo yaa laysku ruqanayaahe? Dhalaalaan rabaa le dhakada loogama soo dhici karo. Raadinay rabtaa, barashay rabtaa, ducey rabtaa, kayday rabtaa. Aqool darey tiri Soomaali, abaar guureysa waa ka daran tahay. Soo hee aqoon lahaada, amuurtana khayr Allaha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa isalaamaya. Salaamu calaykum.